Kabacdi annagana aan la talino barnaamijkii ay samayso, Ilaahay uu magaranaysaay uu guul weyn uu ka siiyey biidni Illaahi alkariim. Laakiinse waxay ahayd gabar saliga nebiga daa'imta ayay ahayd. Qofka saliga nebiga daa'imana marnaba maba khasaarabo, Ilaahay waddo ayuu u furayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa in uu ina wada siiyo dhammaanteena cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa waxaan idiin hayaa maamo xanuunsaneed 25 sano. Riyo ayay noo soo gudbisay. Kabacdii qaabkii aan ugu fasirnay oo qur'aan ah ayaan magaranaysaa u sheegnay in ay isu saarto amaba u akhrisato, Ilaahayna waa uu ku shaafiyey. Barnaamijkaas ayaan magaranaysaa aan idiin wadaa, iyada ayaana magaranaysaye nala soo wadaagtay iyadoo ooyneysa, misna noo hambalyeyneysa, misna noo duceyneysa, misna meel laga qaban la'yahay ayay inoo soo dirtay, wayna inoo sheegtay. Anna waxaan jeclaystay asxaabteyda bahda ku xiran Sheekh Riimi Channel in aan la wadaago farxaddan iyo reynreyntan. Lacalla waxaa dhici karto in adigana xanuun uu ku haayo, qaabkaas haddii aad maqasho in uu Ilaahay uu kugu caafiyo ayaa dhici karto biidni Illaahi alkariim. Haddaba barnaamijkeena intaanan u gudagalin, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyadeena haddii aad ka heshaan in aad subscribe aad noo saartaan, gambeelkan aad furataan, si barnaamijyada cusub aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Haddii asxaabteen hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni Illaahi alkariim. Gabadhaasi 25 sano ayay xanuunsaneed. Maamadaasi dibadda ayay joogtaa, Soomaaliya ayay ku xanuunsaneed, dibadda ayay xanuunkii ay la aaday, meel kastana waa la geeyey, si kastana dadaal kasta way bixisay. Laakiin maamadaasi Ilaahay wuxuu waafajiyey in riyo ay aragto ee inoo soo gudbiso, kabacdi annagana aan la talino barnaamijkii ay samayso, Ilaahay uu magaranaysaay uu guul weyn uu ka siiyey biidni Illaahi alkariim. Laakiinse waxay ahayd gabar saliga nebiga daa'imta ayay ahayd. Qofka saliga nebiga daa'imana marnaba maba khasaarabo, Ilaahay waddo ayuu u furayaa. Gabadhaasi waxayna weydiisay, sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo gurigayga uu yaallo weel, weelkaasina uu ku jiro malab, dad aanan garanaynin cimaamadyo watana malabkii darsanaya. Qof walbo malabkii ayuu soo darsanayaa, agtayda ayuu soo dhigayaa, anigana malabkii ayaan cunayaa. Dhowrkii qofood malabkii ii soo darayey, ii keenayey, gacantooday ku soo daraayeen bay dhahday. Way ii keenayeen, gacantay iigu shubayeen, anna waan leefayey. Mid kasto waan leefay bay dhahday. Mid guduuduu ahaa, midna waa caddaa, midna yacni malabka inta midabyo uu leeyahay ayayna lahaayeen. Aad ayayna u macaayeen. Malab un baan ku tilmaami karaa ma ogiye, yacni ma sifayn karo macaantiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkuu ahaa.
Malabkaasi markaan cunay kabacdi ma aan dhaqaaqi jirin. Waxaan damcay in aan istaago, waan soo istaagay, lugahaygii ayaa isdhaafay, yacni isgaraacay. Markay isgaraaceen kabacdi waan fadhiistay, Ilaah baan bariyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaa la yidhi Ilaahay tawakal, lugtaada midigtana qaad, lugta bidixdana ka daba qaad, toos u socaa la yidhi, gurigaasna gal. Markaad gurigaas adi aad gasho, weelkaas biyaha ku jiro ku mayro, kabacdi adigoo caafimaad qaba ayaad soo baxaysaa. Dabcan riyadeedii markayna weydiisay, waxaan dhahnay dad aad ku kalsoon tahay culimo ah ma heli kartaa? Markaase waxay dhahday haa. Qaabka aad qur'aanka isu saartaan waa qaabkee baan ku idhi. Waxay dhahday dadka kutubo ayay soo qaataan, waxbay qeyb qeybsadaan, kabacdi qur'aankii waana la saaraa. Okay, saas way fiican tahay, waa 114-ta qur'aanka weeyaan, laakiin qaabkan riyada adi aad aragtay qaabkaasi ma aha. Waxaad samaynaysaa baan ku dhahnay biidni illaahi alkariim, waxaad samaynaysaa culimo ayaad u wacaysaa. Markaad u wacdo, intay doonaan ha ahaatee, ha yaraadaano ha badnaadaano, intay doonaan, intii karaankaaga aad heli kartid culimo aad ku kalsoon tahay u waco. Markaad u wacto kabacdi waxaad ku dhahdaa culimooy, qof walbo qur'aanka wuxuu doono ha isaaro, wuxuu doono ha igu tufo ku dheh. Ilaahay amarkiisa sidii bay yeeshay. Culimadii ayay isugu wacday wixii ay awooddo, laakiinse nasiib wanaag waxay noqdeen tiro kisi ah ayay noqdeen. Waxay tiri 9 qofood ayay ahaayeen. Sagaalkii qofood baan waxaan ku idhi, markay noo imaadeen waxay rabeen in kutubo loo qaybiyo, ii sheeg adiga qur'aanka jalaad, jalaad hebel, jalaad fulaan, jalaad fulaan, jalaad fulaan ayay sugaayeen, ama subac fulaan, ama subac fulaan, ama juz fulaan, juz fulaan ayay sugaayeen. Laakiinse sidii ma aan dhihin, dhexdooda ayaan jiifaa. Culimooy, qof walbo qur'aankii qalbigiisa Ilaahay ku soo riday inuu ani igu tufo ha igu tufo. Waa la yaabay, waa arrin cusub. Hadda aan kula hadlayo barnaamijkaas aa maqashid, waxaa laga yaabaa inuu kugu cusub yahay. 7 qofood la waco waad maqashay, 14 qofood oo la waco waad maqashay, qur'aan la isa saaraayo, ii sheeg adiga Baqara laga bilaabayo, saan loo kala qaybsanayo, yacni subac, ii sheeg adiga Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, subac, Khamiisaad, qaabkaas loo qaybsanayo waad aragtaa u malaynayaa, amaba laba laba qofood loo kala qaybsanayo. Laakiinse weligaaga ma aragtay qof kaali qur'aan isaara culimey, qof walbuu qur'aanka qalbigiisa ku soo dhacayna ha isaaro? Waa new record waay. Maxaa yeelay dheh weligeed lama maqlin. Sidii bay sameeyeen sagaalkii qofood. Waxaa la yidhi qof walbo qalbigiisa waxa ku soo dhacay oo qur'aan ah ha isaaro. Gabadhii qof walba qur'aan wixii ku soo dhacay ayaa la saaray. Ilaan lama baarin adi maxaa saartay, adi maxaa saartay lama dhihin. Qur'aankii markii gabadhii lagu boobay, haddana waxay dhahday bes intaas ayaa igu filan bay dhahday. Iyagiyo qur'aankii wado ay haddana ay ka joojisay, way dhaqaaqeen. Isla habeenkii waxay bilowday in ay istaagto, ay soo fariisato, aan dhehe cafwan, in ay sariirtii ay ku jiiftay ay ka soo fariisato ayay bilowday. Xoogoo cabsi cabsi ah ayaa galaysay, jilbihii wayara yacni ay isgargaraacayeen. Waa sidii riyada ay ku aragtay waaye. Markii dambe waxaa la yidhi qubayskii ayaaba kaa maqane, aawe qubayskii? Isla markaasi qolkii aan fiiriyey, waxay dhahday qol ma laha lagu qubaysto, musqulo ayaa jiro oo lagu qubaysto oo yacni ma garanaysaa qubays loogu talagalay. Musqushii ayaan galay, waan qubaystay bay dhahday. Markii aan qubaysanayay waxaan dareemay bay dhahday raaxo iyo qaboob iyo farxad ayaan dareemay bay dhahday. Waa soo weysaystay bay dhahday. Markaan soo baxay waaba socdaaba kulaha. Musqushii markaan galay, awalkii hore meelaha gidaradan qaqabsanayay, markaan soo meydhay anigoo faraxsan waa soo baxay, ii sheeg sujaayadii aan dhigtay, Waa istaagay, anaa isla yaaban kulaha, waa socdaa, waa yaabana, yaa ma socotaa hadda adimaaba runtaada miyaaba ma soconaysaabo? Way yaabtay. Markii dambe waqti ayaaba la joogay, sunnooyin ay ayada fadhi ku tukan jirtay ayay tukatay, waqtigii faralkay tukatay, Ilaah bay u shukrisay, Ilaah bay u mahadisay, caafimaad taam ah ayay heshay. Gabadhii ii sheeg adiga, xabsigii ay ku jirtay iyo jujuubnaantii ay ku jirtay iyo gumaysigii ay ku jirtay iyo gacantii cadowga ay ku jirtay, Ilaahay waa ka saaray. Ilaahay facaalun limaa yuriid waaye, wax uu ka noogaya ma laha. Haddii xanuun uu ku daashaday, Ilaahay xikmadda uu kuugu daawanayo isaga ayaa og. Kheer ay kuu tahay xataa lama oga. Haddii lagu caafiyo, in yaxaani dunuubtaada ay badan laheyd ayaa laga yaabaa. Sidaas darteeda dunuubtaada waa la dhaqayaa. Haddii marna lagu xanuunjinayo, marna lagu qabanayo, dan ayay kugu jirtaa. Ilaahay xikmadda saas uu u yeelaya isaga ayaa og. Ciddii barida isla markii waa u ajiibi karaa, laakiin waxa lagugu daahinayo Ilaahay xikmaddiisa isaga unbaa og. Cidduu rabana waa caafiya, cidduu rabana ma caafiyo, cidduu doonana waa ku dheereeya, cidduu doonana kuma dheereeyo, cidduu doonana waa dilaa, cidduu doonana waa siiyaa, siduu rabuuna u siiyaa, isaga ayaa yaqaano. Haddaba walaalayaal, ha laysku dayo qofkii xanuunka uu daashaday, dad aad ku kalsoon tahay inaad magaranaysaa aad u wacato. Qof walba qur'aankiisa, yacni qof walba qalbigiisa qur'aanku soo dhacay ha igu tufo, ha dhaho. Hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay waa kugu caafinaya biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, intaas ayaan magaranaysaa idinku soo talagalay. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaaji ajarna naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.